Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaa halkan marti inoogu ah Faysal Maxamed oo ah madaxa xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka. Faysal, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Faysalow, waxaa guud ahaan horta inooga warantaa, inkastoo aynu hore u sheegnay, shaqadaadii dhanka xisbiga Wadani aad ka hayso.
Runta Cabdisalaan, aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana dhowahay. Kulankeena aad baan ugu faraxsanahay. Xusbi ahaan waxaan ka ahay guddoomiyaha USA xisbiga Wadani muddo imkaan filayo inay tahay waqtiga intaa guddoomiyaha muddo 8 bilood, hadduu 9kii bilood kusii dhow ayaan ahaa. Laakiin xusbiga waxaan kasoo qabtay xilal kala duwan oo fara badan. Markaa xusbi ahaan waan la soo shaqeynaya in badan, xusbigana waxaan ka mid ahay madaxdiisii Maraykan mar walba kastooba joogtay.
Ayaad ka mid ahayd. Waxaad iiga warantaa hanaanka xisbiyada badan ee Somaliland.
Cabdisalaan, runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waa su-aal aada macquula. Hanaanka xisbiyada faraha badan leh waxaa had waa dastuur weeye, oo kolley dastuurka Somaliland baa dhigaya in hanaan dimuqraadiya xisbiyada faraha badan la sameeyo. Weliba saasoo dadku imika aad ay u jecel yihiin inay xisbiyadu kasii farabataan, oo had iyo jeer reer Somaliland ay ku doodaan inay iskaba furnaadaan oo tiro fara badan ay yeeshaan. Laakiin waa qeybaha dimuqraadiga adduunka kamid taha. Waddankanana joognaba laba xisbo waaweyna way jireen, ilaa saddex ilaa afar oo kalena way ku tartamaan. Marka hanaanka dimuqraadiga xisbiga dastuurkaa dhigaya in mar kastaba saddex xisbi qaran ay 10kii sanaba ay haystaan liisan ay ku tartamaan golaha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynahaba.
Laakiin markaad fiiriso Somaliland, ma is leedahay Somaliland way u diyaarsan tahay hanaanka xisbiyada badan haatan?
Ha, aada iyo aad bay runtii ugu diyaarsan yihiin. Waxaan odhan karaa halka iminka marayaan reer Somaliland hanaanka dimuqraadiga ay doonayaan, waxaan odhan karaa oo wax lagu tilmaami karo inay wadamooyinkan reer galbeedkan hadda ku noolay ay soo shabahayaan. Waayo xitaa iminka waxa ay kusii dareen oo runtii hadda la sheegay inay waktigan xaadirka madaxnimada madaxweynaha marka imika la qabto in indhaha lagu geliyo. Marka hanaankaasi had iyo aad ayaa kalsooni loogu qabaa, waana hanaan aada u qaaday runtii wado wanaagsan oo caalamka wadamadan xitaa qaadhaanka bixiye ka caawiya wadamada Africa doorashooyinka iyo ee Somaliland ay kamid tahay aada ula dhacsan hanaankay u bilaabmeen iyo siday wax u soconayaan.
Aada u weyn. Dhanka kale, Somaliland horay doorashooyin ayay usoo qabatay oo aada adduunka oo dhan uga heleen. Haatan kalsooni intee la-eg ayaad ku qabtaan xisbiga waddanka hadda maamulaya in doorasho la mid ah kuwii hore ay qabtaan?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdisalaan. Horta marka koowaad doorashada ma qabato xukuumaddu, waxaa qabtaa commission. Commissionkaa qabtaa waa commissionka doorashooyinka Somaliland. Electionka kasta oo dhacaya, hadday tahay madaxweynaha tahay tii, hadday tahay wakiilada iyo hadday tahay tii golaha deegaankaba ama councilkaba, iyagaa qabta. Marka xukuumaddu way fududaysaa dhaqaalaha wixii ku bixinayso iyo wixii facility sida ilaalintoo kale iyo ciidamada ayuunbay had iyo jeer ay qabtaan, laakiin maamulkeeda iyo qabashadeeda commissionka doorashooyinka leh. Xusbi ahaan rajo weyn baanu ka qabnaa in doorashadu ay qabanayaan xukuumadda imika joogto hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi. In badanna uu ku celceliyo waan qabanaya, duruuf uu qaban waayana ma muuqato. Runtii dalka dimuqraadinimadiisa iyo horumarkiisa iyo howlaha uu dalku imika sii higsanayo weji fara badan iyo wax badan baa kaga xidhan in doorashada waktigeeda la qabto ay waktigeeda ku dhacdo. Rajana waanu ka qabnaa inay on time ku dhacdo insha Allah. Wax imika diidaya in la qabto nooma muuqato ilaa hadda.
Ma kula tahay adiga in wax ka duwan wixii hore ay dhici karaan ama doorashada xataa dib loo dhigi karo?
Way dhacdaa runtii, way dhici kartaa oo wax kastaaba adduunka way dhacaan, inkastoo dee wax waloo kastaaba ay ku xidhan yihiin qadarta Rabbi. Laakiin iminka madaxweyne way jirtay marar iminka runtii uu hadallo kasoo yeedhyeedhaya ahaa inuu urura furayo iyo axsaab oo uu laga hadlayay, way jirtaa, wax la dafiri kara maaha. Laakiin inuu doorashada uu qabto waa dastuur, dastuurkay ku qorantay, waana muddo dastuuriya 13-ka November 2022-ka ee sanadkan aan ku jirno in doorashada la qabto waa waktigii loogu talagalay. Axsaab in la furo iyo ururo in la furo iyo in wax kale lasoo dhexgeliya ma xakameynayso waktigaasi. Waxna waa wax xeera, waxna waa wax dastuura. Marka waan ka rajo weynay runtii, waananu ku dadaalaynaa in wax kastoo caqabada ka hor iman karayaan ka hortagno xusbi ahaan, kala shaqeyno xukuumadda. Cid kasta oo fududeynaysa in la qabtana Waanu garab taaganay hadaanu soo noqona.
Ka waran haddii uu qaban waayana, haddii uu qaban waayo?
Haddii uu qaban waayo oo doorashada uu qaban waayo, sharciyan dee meelo loo maraabay leedahay oo qabashadeeda waxay keenaysaa in dee maahaba meeshu ama dalku ma aha wax meelu leeyahay, wax constitution iyo sharci bay leedahay. Sharci buu madaxweyne ku yahay. Sharciga haddii uu diido madaxweynuhu, shuruuc loo raacayo, meelo kale looga wareego ayay leedahay. Waktigeedana kolley waa sugaynaa insha Allah, lakin waxaan ku rajo weynay inuu qabto.
Haddii ay dhacdo in doorashada madaxweynaha uu qaban waayo, Somaliland waxay ku rajo weyn yihiin inay ictiraaf ka helaan adduunka intiisa kale. Haddii ay qaban waayaan, hanaankii dimuqraadiyadda iyo ictiraaf doonistii Somaliland maxaa jab ah soo gaari kara?
Wax badan oo runtii aan laga indhaqarsan karin baa soo gaari kara. Waxay ka mid tahay in ay hoos dhac ku yimaado Somaliland hanaankeedii lagu majeeranaye, la doonayay inay wax ku qabato wadamada caalamka ay kusoo dhaweynaysay ama loogaba doodayay, sida aad arkeysa imka UK iyo baarlamaankeedoo kale, madaxweynahoo kale imka wadankan inuu yimaado laga yaabaa bisha dambe. Waxaasoo dhan waxay keenaysa iyo wadamo kale oo aan ku xeeran ayagu lahayn in doorashada ay sameeyeen ee waktigaasa ay usoo jiido indhihii caalamkana ay kusoo jeediso. Marka haddii la qaban waayo, waxay imanaysaa in dalka gudihiisu mudaharaada ka iman karaan, inay dalka gudihiisa carqalada ka iman karaan ahayn doorashada dadku ay doonayaan. Waayo dalka Somaliland youths buu u badan yahay, 75% ama 72 dhalinyaro u badan yahay, dad aad u dhalinyara ayuu u badan yahay. Marka inay soo galaan saaxadaha siyaasadda, inay isbedel yimaado ayay doonayaan. Marka carqalad inay ku timaado mar walba ma doorbidayaan. Weliba haddii sida caalamka loo eego, qolooyinkan qaadhaanka bixiya ee reer galbeedku waxay door bidayaan oo aada iyo aada u doonayaan, madaxweynaha in badan kale asxaabta na kala hadleen oo xusbi ahaan in badan nagala hadleen, in doorashada waktigeeda ku dhacdo. Sababihii lagu sameyn jiray doorashadu dhici weydana ilaa hadda ma muuqato, muddo dheerna way ka harsantaho. Wax walo kastaba Ilaahay bedeli karo xigmad ahaan iyo waktiba.
Ma dhici kartaa dowladda hadda jirto inay tiraahdo waddanka abaaro ayaa ka jiro, sidaa awgeed doorasho ma geli karno, abaaraha aan ka baxno? Arrimahaas inay marmarsiyo ka dhigtaan ma dhici kartaa?
Way dhacdaa oo way dhici kartaa. Hadba weliba haddaan kelmadda ka horeysiiyo, wadamada Africa runtii ama election kastaa ka dhacmaanu ka dhicin, had iyo jeer madaxweyneyaasha maamulka jooga way jecel yihiin inay cimri dherer ka dhigtaan waxyaalaha qaarkood. Way dhici kartaa in abaarta la, lakin waqtiga abaarta iyo waqtiga ay doorashadu ay isku beegmaysaa waqti gaaba udhexeeya. Abaartu imika way haysaa. Ilahay waxaan uga rajeynaya in Ilahay umar abaarta Ilahay kasoo jabiyo dadka, in Ilaahay roob raxmaad leh oo u furo. Abaartu aada iyo aad bay u daran tahay. Marka waa laga yaabaa in doorashada uu madaxweynuhu ama xukuumadda Kulmiya ay odhan karaan abaar baa jirta, lakin commissionka ayay ku xidhan tahay mar walo kastaba sida iyagu u diyaariyeen. Commissionkuna wuxuu sheegay inay diyaar yihiin, inay on time doorashada ku qabanayaan, in dhaqaalihii miisaaniyadda intii dowladda intii qaadhanbixiyaasha majoritygeedii hayaan waxbana aanay ka dhinayn, in xitaa iminka ay keeneen in qalabkii ugu dambeeyey indhaha in lagu qaado ay testigareeyeen Hargeysa oo kale Oo la tijaabiyey Hargeysa oo tii lagu tijaabiyey, in gobolada kalena ay sida ay filayaan Ramadaanta kadib, sa aan filayo, in laga wada bilaabi doono loona dhamaystiri doono hanaankeeda.
Kol dhow la tijaabiyey.
Marka xukuumadda Kulmiye kolley waa laga yaaba inay wax ka yaro galgalato, laakiin dastuurka iyo sharciga iyo commissionka iyo xusbi ahaanba ama axsaabta mucaaradkaaba haddaanu nahay, waxaanu sharciyan u maraynaa sidaan doonaya in doorashadu ku qabsoonto. Taasaana dalka horumarkiisa iyo cadaaladiisa ku jirta.
Okay, xisbiga Wadani sidee ayuu ugu diyaar garoobay doorashada hadda soo socota?
Si aada u weyn buu u diyaar garoobay, Cabdisalaano. Runtii waxaan ku odhan karaa doorashadaasi waxaan taaganay waan sugi karlaanay, waayo isbedel fara badan baa ku yimid dalka doorashooyinkiisii, ay ka mid tahay in xusbigii Kulmiye muddo badan oo imkaan u malanaya 12 sannadood waxba kama dhinna ayuu xukuumadda ayuu xukunka dalka hayay.
Aada u weyn.
Isbedel aada u fara badan, iyadoo madaxweyne hore Maxamed Axmed Siilaanyo iyo Muuse u kala dambeeyeen, labadoodaba Kulmiye ahaayeen. Wixii ay qabteen way muuqanaysaa, wixii aanay qaban ee dhimana wax badan waanu doonayna bartaa kasii kordhino iyo ballanqaado ay sameeyeen aan suuroobin aan dhamaystirno iyo qaar hor leh ayaanu diyaar u nahay inaanu sameyno. Waxaana ka mid a isbedelka ay dadku ay doonayaan ay u diyaarsan yihiin. Caawa waxaan odhan karaa 70% oo 75% reer Somaliland, 70% ilaa 75% reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay xusbiga Wadani u codeeyaan, doorashaduna on time ku dhacdo.
70%. Waa hagaag. Kala duwanaanshaha u dhexeeya Doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay iyo midda hadda soo socota, markaan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa Somaliland dadkeedii iyo dowladdeedii iyo dalkiiba sidee u arkaan?
Cabdisalaanow, wax aada u fara badan oo horta dee marka la odhanayo kala duwaanshiya, waxyaala aada u fara badan baa runtii soo bixi kara oo laga hadli karaa. Haddaan imika laba qodob keliya isdul taago oo aan soo qaato, waxaa la odhan karaa kala duwaanshiyaha doorashooyinka hore doorashadan saddex arrimood baa u ah saldhig. Mid waa midee doorashooyinkii hore lasoo galay, waqtiyadii hore lasoo galay, haddii ay tahay 2010-kii iyo haddii ay tahay 2017-kii ama 2010-kii ama 2017-kii, dad aada u fara badan ayaa qaatay codbixinta kaadhkeedii. Tiro aada u fara badanna way qaan gaadhay. Dimuqraadiyadda iyo technolojiyaduna way isbedeshay. Marka imika waxaa kusoo kordhay oo kale in adigoo Cabdisalaan oo codbixiye ah ama anigoo imika Faysal oo codbixiye ah, kaarkayga ama fartaydii la eegayey, indhuhuna lasoo raaciyey oo ay caddaynayso recordkaagii oo dhan. Taasi waa qeyb ka mid ah. Qeyb technolojiyadan dambe imika la isticmaalay iyada lafteeda waa mid ka mid ah, in systemkan iminka loo codeynayo ee codka loo bixinayo iyo dadku inay u bislaadeen sida laynka loo gelayo iyo qof waliba barta uu ku qoran yahay iyo waktiga uu joogo inaanu ka lumin oo uu jahwareer aanu jirin, ee qof waliba goob buu leeyahay. Sida imika innagoo kale markaan dalka codeynayno, qof waliba wuxuu ku qoran yahay baaladkiisu meel buu ku qoran yahay ama codkiisa bartuu ka tirinayay iyo ka bixinayay. Marka taasi kala duwaanshiya keenaysa inay ummaddu isbeddel doonayso ayay keenaysa. Xusbiga Wadani oo imika xusbigii rajada Somaliland ayaa isaga laftiisu kamida qeyb in dadku ay doonaan isbeddelka ay doonayaan, oo la odhan karo imika dad aada u dhalinyara fara badan ayaa xusbiga u soo saareen hogaanka xusbigu, oo ay aada iyo aada runtii wax lagu faano ay tahay.
Markaynu ka hadlayno xisbiga Wadani, sidee ayay tahay rajada ay ka qabaan in doorashadan ay ku guuleystaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. 100%, ma odhan karo xitaa 90%. Rajada aanu ka qabnaa 100% inaan ku guuleysano.
Kalsoonidaadi ma 100% ba?
100% baan kalsooni ku qabaa runtii inaan ku guuleysan karno haddii caawa la dhiga iyo haddii November 13 la dhigaba. Taana waxaa keenaysa baahida loo qabo isbedelka, baahida loo qabo sida xusbiga Wadani uu dalkan waxyaalo fara badan oo ay ka cabanayeen reer Somaliland inay wax ka bedelaan, in badanna aanu ku celcelinay.
Haddii ay dhacdo inaad guuleysan weydaan, maxaa dhici kara?
Waxaas dalka wax walba waxaa ka weyn baahida dalka ayaa wax walba ka weyn. Inaad guul daraysto, inaad guuleysataa waa qeyb kamida inaad tartanto. Tartanku waa adigaa marna guuleysan kara, marna waa lagaa guuleysan karaa. Inaad tidhaahdo haddaan guuleysan waayo waxaasaa dhacaya, waa wax ku ceeba nafsiyan iyo sharciyanba. Marka guuldaradu waa wax iman karto, laakiin anigu inaan guuleysano ayaanu aragnaa.
Faysal, waa mahadsan tahay. Musharaxii Wadani iyo musharaxiinta kale ee tartami doona doorashada soo socda maxay ku kala duwan yihiin?
Horta musharaxiinta kale markaad leedahay, ilaa hadda dee horta musharaxa keliya aanu hubno anagoo musharaxa yaga waa musharaxa Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee musharax xusbiga Wadaniga. Lakin waxaa kala duwan yihin, annagu waxaanu wadnaa musharax diblomaasiya, musharax degan, musharax runsheeg badan, musharax dadka reer Somaliland soo wada jiito u daacada, musharax hambala oo la odhan karo waa hogaamiye. Waayo wax caddaynaysa dad yowga imka iyo ummadda iyo dhalinyaradu isku wado ayaa caddeyno leh. Waa musharaxa isagoo guddoomiye xusbiya awood u yeeshay inuu guddoomiyennimadii xusbiga hogaankiisa iyo guddoomiyenimadiiba uu ku wareejiyo xubin aada u qaaliyo guddoomiyeemka xusbiga oo ahayn Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo awalba xusbiga ka tirsanaayo hogaankiisa hogaamiyaan ahaa ayuu ku wareejiyey, oo aan odhan karo Geeska Afrika aada ba ugu yarta, iska daa Somaliland iyo Soomaaliya, wadamaday nala deriska baan samayn karin. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu wadnaa, siyaasadii xusbiga ayaanu wadnaa, dhalinyaro iyo hogaan cusub baanu wadnaa, isbedel horle ayaanu wadnaa. Marka waxaanu leenahay waxaanu kaga duwannahay daacadnimada iyo hogaanka iyo inaan ummaddan u horseedno, u sameyno, dalka aan la gaadhsiino ama la doono ictiraaf. Marka musharaxaygu waa musharax aada u qiimo badan. Anigan kuwa kaleba maagayn oon dee u cidno maagayn, Muusena aan xumaan u sheeginba, laakiin uu ka musharaxaan wadnaa waa musharax Ka gadmay ummadda reer Somalilandna aanay yihiin musharax waxna bixin kara, waxna ogolaan kara, waxna u quuri kara. Sidaa uu ogolaadu kaga duwan yahay guddoomiyennimadii buu u bixiyey ayaan odhan karnaa naftiisa iyo dhiiggiisaba dalka ugu huri karaa.
Guddoomnimada uu ka tegay oo uu istaagay inuu musharax yahay oo guddoomnimada halkaa iska dhigay ayaan sii dabagalayaa. Dadka Somaliland iyo guud ahaan dadka Afrikaanta ah maxay ka baran karaan falka uu sameeyey doctoorka?
Cabdisalaam, waa wax aad iyo aad iyo aad runtii loogu daydo, waana go'aamada adag bay ka mid tahay. Dadkeenu malaa waxa laga yaaba inay qofka fariid u yaqaanaan qofka qayliye markuu hadlayo xididadaas soo baxaane ama cayda badan le ama qaylada badan ay laga yaaba in dadku active u yaqaanaan, laakiin geesinimada iyo kartida iyo adkeysigu waa ninka markay ku adag tahayna adkeysan kara, wax uu leeyahayna bixin kara, wax uu isagu awoodeeda gacanta ku haystana quuri kara. Taasaan odhan karaa weeye adkeysinka iyo wanaagu. Marka wax haddii ay ku daydaan dadka af Soomaaliga ku hadla ama wadamada Geeska Africa o dhan iyo inala deriska o dhan ay sameyn lahaayeen, may noqdeen qaar burbur u dhow ama qaarkood burbura. Markaa waxaa noqotay wax aad iyo aad iyo aad loogu diirsaday, waana midaan odhan karaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo xusbiga aan u malaynayo imika inuu ka ahaa muddo 10 sanadooda ama 11 sanadood ba ay marayso, 12 sano, 12 sanadood uu guddoomiye ka ahaa. Saan filaya in loo dhiibay baan umalaynaya July 2010 in jermanka loo dhiibay. Intaaba isaga ahaa. Imika iyadoo madaxweynenimadiisi 7 bilood kasii harsantay baanu wareejinin. Marka kudhaca waa qeyb kamid a nolosha iyo raganimada iyo kartidu. Marka madaxweynaha wareejinta xusbiga uu ku wareejiyey musharax madaxweyneha uu ku wareejiyey guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waa tusaale uu tusay in ummaddu ay dooneyso ama ummaddu ay samayn karto horusocod iyo
Sidoo kale ma la dhihi karaa waxay tusaale iyo gogol xaar u tahay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dalka, afartiisa sano markay dhammaato laga guuleysto, inuu xilka si nabad ah uu ku wareejiyo?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Inuu haddii si fiican sidaa uu wareejiyey una ogolaaday tii horeba xitaa lafteeda ayaa haddii uu musharaxnimadiisa markuu imika insha Allah ku guuleysto, teeramka dambe marka lala tartamo, qofku doonaba ha la tartame, haddii laga guuleystay dhacdo, sidaa quruxda badan ee wanaagsan uu u gudbiyey ayuu wanaajiyey.
Gogol xaar iyo tusaale u tahay.
Ayay u tahay, tusaale u tahay. Waxay tusaale kale u tahay in laysu banayn karo oo jaga aad fadhido qofka kaaga habboon ama qofka aad samayn karto. Wuxuu kaloo ay gogol xaar u tahay in meel la odhan karo cid baa iska lahayd oo dukaankaa qof baa haysta, in la samayn karo inaan lahayn, in la wada leeyahay. Taa lafteeda ayay iyada tusaysaa.
Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xaggee iska shabahan dhanka doorashada markaynu eegno?
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta dee madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Muusena waa madaxweynaha dalka Somaliland. Waa laba madaxweyne kaliyiin oo laba dal kala ah. Farmaajo dee horta idaacadda un baan ka maqlaa sharciyan, dee waxa uu kolley dalkoisa yaalla tvda sida caalamkan in baan uga maqlaa. Ilaa hadda waxaan isleeyahay way iska shabahaan, ma garanayo, laakiin mid baa laga yaabaa haddii de ay dhacdaan odhan karaa.
Dhanka doorashadan ka hadlaya.
Dhanka Doorashadan ba ka hadlaya. Farmaajo imka sida la aan ka arkaya TV-ga iyadoo dhowr jeer weliba ragaan de friends Cabdisalaam, de adigu waad ka mid tahayba, waa maqlaa in dee in Farmaajo doorashadiisa ay muddo dhaaftay one year ah, waqtigii malaha electionkiisa ay ahayd. Marka haddii madaxweyne Muuse uu doorashada ku dhiiran waayo inuu waqtigeeda qabto, ka warwareego, waa la odhan karaa inay isla meereysaan ama muddo kororsi ay la yimaadaan ay iska shabahaan. Laakiin imka so far de waxaanu ognay iska shabahan ma jirto, laakiin intii taasi dhacdo de waa la odhan karaa ama mar dambena kulana waan ka odhan karaa halkaas iska shabahan.
Okay, bacdama Somaliland abaaro fara badan ay ka jiraan, dadka shacabka Somaliland dad u diyaarsan inay doorasho u dareeraan ma yihiin?
Waktigan imka lagu jiro maya. Haddii caawa ay doorashadu ahaan lahayd this time-kan hadda saacaddan lagu jiro, maaha dad u diyaara maya. Xitaa ma lagu niyadeeda lamaba gelin karinba, waayo Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo jabiya abaartee dadka dalka imika jooga abaar aada xun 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 baa haysa. Abaartaasi, Cabdisalaana, waxaa dhibta keenaysa dee Ilaahayna wuu keenaa oo abaartu way dhacdaa, laakiin waa wax soo noqnoqda ama inagoo iyadoo abaartaasi dhacdeen kuba dhalanayba aana dadkuna u dadaalinba inay abaartaas sidii looga hortegi lahaa, oo dadku haddii biyo iyo baadiya la kaydsado waxyaalo fara badan iyo future fog laga fekero ayuubaa lagaga bixi lahaa. Marka doorashada lama geli karo haddii Ay sidan abaari u jirto, xusbiga nimka dalka talada hayaa runtii waa ku dhaleecaynaya. Waxaan ugu dhaleecaynaya ummadda mas-uuliyad baa ka saaran, waana la weydiinaya. Waxaa abaartan imika waxay socotay, sidaan filayo, deyrtii baa la waayay oo deyrtu aad bay u yarayd. Waqtiga hada jeer deyrtu ay da'daa waa bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad inta udhexaysa, 21-ka September ilaa December 21 baa lagu qiyaasaa had iyo jeer siday tahay, sidaynu isaga caadisan ilahay waqti kasta uu shubi karaa. Loogama sii diyaar garoobin hadday tahay dhaamam iyo hadday ceelal tahay. Taas waa ta aan leenahay imika xukuumaddaanu ku dhaliilayno, waana waxyaalahan doonaya isbedelku inay timaado, waana ku qorantay kolley buugga xusbiga ee horu socodka ama horumarka ama sida dalka loo hogaaminayo, waxyaalaha la doonaya in dalka wax lagaga qabto ay ku taalo. Xusbi ahaan haddaan imika usoo qaato, dalka riigag waa laga sameyn karaa, inkastoo biyaha dhulka ay fog yihiin, ay udhexeeyaan 250 ilaa 600 oo mitir meelaha qaarkood. Haddana dhulal badan baa jirta oo ceele laga qodi karo oo laysu jirsiin karo kilometers ama in xadidado dherarkooda ay tahay. Wadamaa dadka kaa caawiya oo keena. Waxaa jira drills iyo riigag waaweyn oo qaarkood ay qodaan 1,200 oo mitir oo biyo lagu gaari karo. Dams baa jira iyo biyo celiso iyo biyo xidheeno la sameeyo. Marka waxaan ku rajo weynay inaan biidmillaahi kariim culayska saarno in biyahooda dadka loo celiyo. Caawa haddii guga uu curto, waxaa laga yaabaa inaad maqasho, Cabdisalaanow, nin baa tahay suxufiya warbaahinta ku dhex jira, waxaa laga yaaba inaad maqasho dad baa daadad qaadeen. Hadda waxaad maqlaysaa abaar iyo biyo la cabo, marka dad bay daadad qaadeen, kuwaa lama celiyo. Marka in kuwaa la ceshado oo biyaha la qabto ayaa waxaa nooga meel yaala siyaasad aada u futurekeeda u gaadhaya in ummadda biyahooda loo celiyo oo isku tashadaan.
Somaliland dhalinyarada ku nool waa dhalinyaro aada u fara badan marka loo eego guud ahaan dadka Soomaaliya ee Somaliland ee ku nool dalkaasi. Badinkooda dhalinyarada ma shaqeeyaan, qaarkoodna wadankii ayay kasii haajirayaan oo tahriib ayay gelayaan. Maxaa idinkaga aadan sidii dhalinyaradaasi oo shaqadoonka ah wadankiina ka cararaya ee aada u celin lahaydeen, shaqo abuur iyo waxbarasho u samayn lahaydeen xisbigiina Wadani?
Cabdisalaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aada iyo aad runtii dareenkayga taabatay. Dalka waan deganay, waana ku noqdaa. Dhalinyaro aad u fara badan oo asxaabtayda ama family ahaan ama reer Somalilandna waan ka wada hadalnaa. Somaliland dadyooga ugu badan ee ka shaqeeya ajnabi bay u badan yihinba marka runta laga hadlo. Shaqooyinka dadka waa in loo baraa in dadku ay shaqaystaan, oo imika xukuumadda hadda joogta wax la odhan karo dadkeeda shaqo gelin weyday ma la odhan karo, laakiin midda iyadu ay ku feel yar ku noqotayba waxay tahay in dalka waxbarashadiisii laga dhigay un meel qalin iyo buug loo qaato. Waxaad arkaysaa maalin walba dad ka qalin jabiya jaamacado oo lagu odhanaya 2000 iyo 5000 baa qalin jabiyey. 2005ta qale buug iyo qalin wax loogu soo dhigay, qaybtii farsamada ma jirto. Dadyaga ugu badana guryaha sameeya ama farsamada wadamo kale u badan yihin, sidii Imaaraadka oo kale. Imaaraadka populationka u dhashay 1 million baa lagu qiyaasa, 19 milyan ama 10 milyan oo kalena way la joogaan oo dadyago kale oo inaguba Soomaalidu ay ka mid tahay. Marka in la sameeyo jaamacado sida plumberska, qolinka biyaha geliya, kuwa electriga geliya, farsamadii gacanta in la baro, engineeringkii yeeshaan, biyogelintii yeeshaan, laydhkii yeeshaan, drill, kuwii dhisiyay wadooyinka ay yeeshaan, designeradii iyo engineeradii.
Shaqooyinka dhan ay dad reer Somaliland ay qabtaan.
shaqooyinkii la abuurayay Ay qabtaan. Marka dhalinyaradii wuxuu helayaa, example, guriga aan dhisanayo kale waxaa dhici karta inta xoogmaalka kuuliga iyo wastaadka iyo foremaniska marka laga baxo, laba tobanka qof ee kale midba wax gelinayo, inuu midna qeybtan decorationka iyo qurxinta uu contract ku qaato, midna uu ku qaato electriga, midna biyaha ku qaato. Marka in loo sameeyo dadkan shaqa abuur ayaa kamid ah. Waayo xitaa waxaan iminka odhan karaa, haddii oo runtiina aan kolley xusbi ahaana dee uu qabaaba, in xitaa ummadda iminka dhakhtarada joogta ee dhakhtarada ka shaqeeyo kale, waxaa laga yaaba qaarkood meel kale wax kasoo bartaan, in dhakhtarada gudaha dalka oo kale loogu sameeyo jaamacado gaar oo caafimaada. Qolooyinka imika hoteliska waaweyn dhisoo kale, Cabdisalaanow, su-aasha markaan hoos maadaama miisaan leeda waan ku yaraa kolley isleeya sharaxaadeeda. Qolooyinka hoteelada waaweyn dhista waxaa laga yaabaa in xaafad ama county uu ku yaalo meel yaroo waxaan jeedaa aan kala fogeyn in afar hoteelo waaweyni ay ku yaalaan. Waa same location, waa isku wax waxay hayaan iyo wax cuntada ilaa sariirtooda ilaa kursigooda waa isku meel. Waxaa ka doorbidi kartaa oo loo soo bandhigi karaa inay Beera sameeyaan ama warshado ummadani ka shaqeeyaan.
Ka duwan oo shaqo abuurna.
wax ka duwan Ha, waa in dadkan la baro oo loo sheego. Half million dollar baa laga yaabaa buildingka ku dhiso, half million dollar na decorationka $1 million, laakiin half million ka yar, wax ka yar buu ku samayn karaa 10 kilomitir oo uu beer uu soo saari karo, khudrad uu soo saari karo, abuuri karo yes, iyo dadka samayn karo waxyaalo fara badan.
Isaga iyo dalkii iyo
Marka iminka waxyaalo badan oo caalamka laga soo dhoofisto ayaad ka maarmi kari lahayd. Weliba dadka reer Somaliland waa dad aada u kooban oo yar oo hadday wax soo saar helaan isku filaashay gaari kari lahaa. Marka in dadka la howlgeliyo oo dowladdu ay jahayso, waan ku dhaliilaya dowladda nimka aanay u dhaqaaqin oo aanay hawsha aanay samayn, waxyaalo badan ay ballan qaadana kasoo bixin. Marka waa qorshayaasha aanu jecel lahay in ummadda runtii loo bilaabo loona suurogeliyo biidmillahi kariim, dadkana la baro lana tusoolayo siday wax u qabsan lahaayeen.
Ugu dambeyntii, Faysal, baaqaagii ku aadan shacabka Somaliland muxuu yahay?
Marka runta laga hadlo, kelmadaas emotional bay noqon. Shacabka reer Somaliland baaqaan u diraya waa baaq runtii i taabtay shaksiyan, waayo kelmadaasi waxay xasuusinaysaa imika waqtiga lagu jiro. Xukuumadda reer Somaliland horta ha uga horeyso, madaxweynaha iyo xukuumadduba uga horeyso, waxaan baaq ugu diraya inay ummadda abaareysan ee biyaala ee dhibaataysan ay u gurmadaan, oon weliba odhan karo way ka daaheen, waayo waqti badan bay abaartani socotay. Waa inay u gurmadaan oo wax kasta intay joojiyaan iyo meelo badan oo miisaaniyadda ay ku jirto, dhaqaale kasta ay leedahay ay u helayaan, inay ummadda biyo la gaadhaan oo raashin la gaadhaan oo waxbarasho la xanjoodayn waxtar la gaadhaan deg dega ayaan horta usoo jeedinaya xukuumadda. In reer Somaliland dal iyo dibad inta joogtana waxaan kula talinaya, iyagana baaq ugu diraya, in qof kasta oo kamida reer Somaliland waxa ugu yar uu awoodaya ay naf dhan badbaadinayso nooc walo kasta leh. Marka in ummadaas biyo deg dega lala gaadho, loo iibiyo, la siiyo, loo diro, aan waxba laga lex jeclaysan, waayo waktiga ay ku jiraan marka lagaaga warramo ama aad ka war hesho ama runtii dee dib lagu sheego meelaha ay joogaan iyo siday yihiin, mararka qaarkood dareen baa gelaya. Dalkan imika joogna markaad showerka qaadanayso, sometimes waxaa laga yaaba inaad biyaha kuleel yara jirkaagu yaro dareemo, laakiin nafsadaadu waxa ay dareemaysaa kuwa jirkaaga ku dhacaya inay intaas oo kun oo boqol oo qof ay cabi lahaayeen. Marka waxaan aada iyo aad usoo jeedinaya in ummadda loo gurmado.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Faysal Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Maraykanka, oo markaasi u waramayey Saab TV magaalada Columbus, Ohio.